Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu kaga hadlay codbixintii doorashada golayaasha deegaanka ee maanta ka dhacday guud ahaanba Somaliland, isagoo faahfaahin ka bixiyey qaabkii ay doorashadaasi u dhacday iyo waxyaabihii dhacay intii ay socotay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ay shirkan jaraa'id ku wehelinayeen taliyaha guud ee ciidanka booliska Cabdulaahi Fadal Iimaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka dhinaca amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliiska ee Somaliland. Waxaanuu sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ka hadlay goobahii aanay doorashadu ka dhicin iyo weliba shaqaaqo ka dhacday maanta gobolka Sool qayb ka mid ah intii ay socotay codbixinta doorashada ee golayaasha deegaanka.
Waxaan caawa kulan saxaafadeedkan u qabtay inaan guusha shacabka u gudbiyo hambalyo shacabka reer Somaliland, inaan guusha ay gaadheen aan halkan hambalyo uga gudbiyo, iyo inaad gaadhsiisaan haddaad saxaafadda tihiin debad iyo gudaba wixii maanta u qabsoomay qaranka Somaliland. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa sida natiijadu nabadda iyo sharafta ugu dhammaatay doorashadii golaha deegaanku ee ay maanta wanaag ugu dhammaatay codbixintii. Waxaa gabagaboobay doorashadii golaha deegaanka ee loo qoondeeyey 28-kii maanta oo maanta ahayd, waxaanay ku dhammaatay nabad. Alxamdulilah, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Markaa waxaan leeyahay waxaa qabsoomay wax weyn oo lagu faano. Waxaa loo cadeeyey maanta, natiijadooduna insha Allah ay soo bixi doontaa, golihii hanan lahaa 21 degmo doorasho, golihii hanan lahaa ee maamuli lahaa baa loo codeeyey doorashadii labaad ee golaha deegaanka. Intaasoo hawla ayaa maanta dhacday. Waa wax weyn oo dhismay. Siyaasaddaa wax dhista, isbedeladaa wax dhisa, wax weyn baa maanta qabsoomay. Markaa qaraday leedahay malaa ciddaan ku baraarugsanayni ha ogaato maanta inay wax weyne shacabkan u qabsoomeen. Hal goobi ma xidhmin dalka oo dhan, hal goobna ceebi kama iman. Dhammaan goobaha dalka oo dhan, degmo marka laga tago ee goobgoob laysu dul taago, guul bay ku dhammaatay. Degmooyinka shil kama dhicin, deerana deere ma hirtiin, waxba ma dhicin. Marka la eego waxa qabsoomay, afar qof ayaa dalka oo dhan dhaawacmay goobo kala duwan. Dalka oo dhan afar qof baa dhaawac gaadhay. Halkay ka dhacda Africa? Wax weyn baa qabsoomay, Ilaahay baanu ku mahadinayna. Afar qof baa dalka oo dhan. Musharaxa waxsaluuga ama hogaamiyaha xisbi urur ee waxsaluuga hal dariiq baa sharcigu u furay, dariiqaasaana u bannaan, garnaqso ayaa u bannaan. Laakiin wixii shacabku tacab soo galay xumaan iyo aflagaado iyo hadallo aan qarankii dhisayn ka daba tuur uma bannaano. Halkan waxaa igaga tegay taliya ciidanka qaranka, hal qofoo dhaawaca buu ii sheegay. Khasaare la sheega maaha, wuxuuna ka mid tahay dhaawacyada ayaan ku daray maadaama dalkoo dhan aan soo koobay. Waxay ku afar tahay saddexda aan goobo kale ka xusay. Markaa runtii wax xayirani ma jiraan. Dalku wuxuu leeyahay 23 degmo doorasho, degmo aan sanduuqu gaadhin ma jiro, laakiin goobo ka mida degmooyin ayaan la gaadhsiin. Markaa goobaha sanduuqii loogu talagalay uu gaari waayey waxay ahayd waa laga joojiyey. Waxaa jira doorashadani waa doorashadii ugu fogeyd hal goobaha ay gaadhay, waayo degmooyin cusub oo aanay afartii doorasho ee hore aanay ka qabsoomin ayay doorashadani ka qabsoontay, waana hubaal. Marka goobtii shaqaaqa keenaysay nabad baanu ku bedelinay, waanu ka joojinay. Markaa goobo aanay gaadhini waa jiraa, laakiin 23-ka degmo doorasho dalku ka koobanyay meel aanay ka jirin ma jirto. 21 si buuxda ayay uga qabsoontay. 21 degmo doorasho hal goobi kama maqnayn. Labada degmee harsanna goobo ka mida waa la gaadhsiiyey, laakiin lama wada gaadhsiin. Waana markii ay ugu badnayd ee doorashada goobtaasoo kala gaadho. Alxamdulilah.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.